Nahay annaga wasiirna uma jirnin, laakiin waxaan rabnaa wix xaq ummadda inay helaan. Dalkan waa inuu doorasho aadaa, doorashadu taasaan laga shaqeynaa. Waqtiga loogu talagalay doorashuu aadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka ku taamaya inuu 2 sano ku darsado, sida maanta xukuumadda ay ka dhiman tahay 3 bil iyo 4 bil gudaheeda xukuumadaa la rido, xukuumadaa lasoo dhisaa, taas suurteed mid ninka ku fikiraya waxaan leeyahay iimaanka Ilaah ku bulsho, ma dhacayso mana dhici doonto. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, Extensionka wax cidda wadayaa waayo?
Guddoonka baarlamaankaa wada, guddoonka baarlamaankaa wada extensionka, golaha shacabkaa wado, guddoonkaana hormuud ka ah. Taasna dhici mayso. Dalkan doorashuu aadaa, waqtiga loogu talagal doorasho ku aadaa. Doorashadana si wada ogol ah dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka waxaa laga rabaa dalkan doorasho inuu aado. Marka guddoonka waxaan leeyahay maanta nasiib daro waayo, wax taariikhda baalmadow ka gala waayo in iyadoona hal xildhibaan hadda iyadoona ajandaha una ku jirin xukuumadda xilka noqoshada, iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaado, waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale ay ga dameyn doonto. Waana mahadsantihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan, maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa dooda haddii la furnan saana ku dhamaaleen. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigan intaanuu rabin. Marka waxaa annaga doodaynay aanu doodana ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filay inuu toos u yidhi. Marka intaan ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd, tiiyunu yimid waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorashaa ka dhacdo, doorashaa dhacaysa biidnillah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena waa wasaaraha ushahadan waa ku celinaa, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkan ee timid Xaliimo Yarey waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaa u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bil sheegatay iyo 9 bil wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inaan gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.